Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baad u salaamantihiin meel walba aad joogtaan iyo xilo walba idiin tahay. Maanta waa maalin ka mid ah maalmihii Ramadaanka. Ramadaanka kheyrkiisa Allah ina soo gaarsiiyo dhammaan ummadaha muslimiinta dhibaatada haysata Allah ka saaro. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodobo aada u muhiima arrimahan ayaamaha siyaasadda Soomaaliya ka socotay, guud ahaan qaybta baarlamaanka ka socotay oo ku saabsaneyd xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Xabiib. Waana ku hadlaynaa qodobo kale oo ku saabsan dowladda Ingiriiska oo faraha kula jirta maamulka Somaliland, ayada laftigeeda waa ka hadlaynaa. Dad badan oo waxaa jira oo ina daawado, saan hore u sheegnay, oo aan subscribe sameynin, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan, sababtoo ah waxaan hiigsanaynaa 100,000 oo subscribe inaan gaarno. Inta samaysay iyo intana taageersan iyo inta mar walba hili hoowa nala garab joogto, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan ideelkiinba. Sida uu waryaha inoo sheegay, dabcan kaalintiina waa mid aada muhiim inoogu ah. Marka kolley yaa loo dayma la-aan baan leeyahay, aniguna waan dhowah.
Waa tahay. Ayaamahan baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka dowladda federaalka, waxaa ka socday mooshin uu wado Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo dowladda laftigeeda, oo ku saabsanaa in la casilo xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Xabiib, oo aan ognahay oo uu yahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Awdal. Xildhibaanku waa la isku dayay in la casilo warqad kasoo baxday madaxtooyada awgeed. Marka waxaan rabnaa bal inaa noo faahfaahiso arrinta meeshay maraysa. Arrinta ma ku guuleysteen mise way ka dhicisooday?
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Cabdullaahi Xaashi Abiib arrinta xilka xayuubinta lagu wado waa arrin runtii dadka Soomaalida meelay joogaanba ay ku noqotay fajiciso. Waa arrin wake up call u noqotay dadka Soomaaliyeed ee ka dhul sugayay in baarlamaankooda uu yani wax wanaagsan ugu qabto hawshan. Sida aad la socoto, xildhibaanada federaalka marka laga hadlayo qaabka loo cuskaday in la yiri laba kal fadhi ayuusan iman, waxaa lasoo saaray liis xildhibaano badan oo laba maahane sidii baarlamaanka cusub loo yagleeleba aanan shaqada iman baa jira, oo la yidhi waa hebel iyo hebel iyo hebel. Taasi waxay markaa kutusinaysaa waxaa xildhibaanka loo cuskanaya maahan inay arrin kala jirto. Waxa weeyaan, Soomaalida waxay tiraa ciyaar haddaan waxba ku hoos jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Meesha waxbaa ku jira, wax loo qoonsaday oo xildhibaanka lagu qoonsaday oo caddayn ah ayaa jirta. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed 95% waxay taageersan yihiin xildhibaanka, waayo waxay leeyihiin waa xildhibaanka keliya ee xilkiisa gutay, ee waajibkiisana ka soo baxay, ee la xisaabtamay dowladda. Waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo adiga iyo daawadayaasha, waxaa jirta clips hadda meel walba la marinayo oo qayb ka mid ah meelaha turaanturada ama meelaha laga qaniinay xildhibaanka. Clipskaas waxa uu ka hadlayaa intuu baarlamaanka hor yimid ayuu wuxuu ka hadlayaa wada xisaabtan dhab ah in dowladda lala sameeyo. Sida caadiga adduunyada waxaa la yidhahdaa awooduhu marka laga hadlayo dimuqraadiyadda waxay ku dhisan tahay awoodo iska soo horjeeda. Tusaalahan hadda baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maxkamaduhu waa inay yihiin saddex awoodood oo kala baqa. Halkaasina dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nolosha halkaasay ka timaadaa. Ninkan wuxuu ku dooday xildhibaanku in si dhaba loo xisaabtamo dhaqaalaha dowladda soo gala, mashaariicda halka ay galaan, sida loo xisaabiyo, xisaabo xir ayuu soo bandhigay oo dadkii baarlamaanka fadhiya u riyaaqeen, laakiin dowladdu ay aada u goos adagtay. Marka xildhibaanada hadda Soomaaliyeed runtii shalay 106 xildhibaan bay sii marayeen dadka isdiiwan, 180, 160 way ku lix way ku bilowdeen, 180 bay gaareen dadka isdiiwaan geliyay ee kasoo horjeeda xilka xayuubinta xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib. Marka arrintaa waxay u muuqataa mid ama baarlamaanka Soomaaliyeed uu kaalintiisa kusoo ceshan doono, ama mid meeshan Soomaalidu ay runtii meesha keliya rajada laga qabay baarlamaanka ay ahayde in nin walba dee uu noqon doonto balaaye buulkayga kaa galay.
Waa tahay. Xildhibaanka pageskiisa wuxuu soo geliyey ama social media ku jiray codad ku saabsan dadyooga la soo hadlay, waraysiyo badan iyo meelo badan uwa arrimo informationka u sheegay. Laftigeeda waxaa lagu sheegay in qeybo ka mid ah dowladda ay la soo hadleen. Waxaa ka mid ah Faarax Cabdiqaadir oo wasaaradda waxbarashada wasiirka ah, laguna eedeynayay lacago badan uu leexsanayay, iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad.
Arrimaha bal waxay nooga sheegay.
Aan ku bilaabo Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Aniga waan joogay markii arrintiisa lasoo bandhigay oo Twitter spaceka ama X-ka, oo dad Soomaaliyeed aada u badanna ay joogeen. Arrin ku salaysan waxbarasho, scholarship iyo waxbarashada Soomaaliya iyo qoondada waxbarashada loogu talagalay, lacago malaayiin ah oo la lunsaday ayuu ka hadlay xildhibaanka. Wuxuu soo bandhigay oo uu yiri xataa waxaan ka codsaday in doodna loo furo anigii wasiirka waxbarashada. Arrintaasi waxay ahayd muddo hadda laga joogo horaantii sanadkii haddana dhaafay, gebagabadiisii bay ahayd. Arrintaasi Twitterka maahane, meelo badan oo qoraalo ah oo social media ayaa lagu baahiyey. Tan kale, wasiirka dowlaha arrimaha dibadda Mudane Balcad, xataa waan joogay habeenkii inta lasoo intuu xildhibaanka hadlay oo eedda yani uu hubiyey wasiir dowlaha, oo haddana wasiir dowlaha lasoo casuumay oo la yiri eedaasaa lagu hayaa, bal ka hadal, oo uu daadaafeyn waayey oo uu eedda xataa iska rogi kari waayey. Habeenka anu xataa waan joogay, waan dhegaysanayay.
Joogis waxaad ka wadaa Twitter?
Twitterkaa la joogay, waayo Twitterka iminka waa meelaha ugu badan ee Soomaalida madaxdeeda lagu soo casuumo oo dadka Soomaalida inta badan hadda ay joogaan. Waa meel yani u furan qofka, yani gaduu doono ama aqoontuu doono ama kaalintuu doono ha ku jire, meel lagu doodo wey, waa platform aada u mug weyn. Marka labada doodoodba aniga waan joogay. Ciladuhu marka waxay ka imanayaan, waxaa is aruursaday xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib waxyaabaha dhabta ah oo uu gudbinayo ee ku saleysan kaalin walba ama wasaarad walba ayaa isbiirsaday. Marka waxaa loo arkay nin carqalad ku ah hanaanka ay iyaga wax u wadaan. Waxna waa hanaanka dowliga iyo qarannimada Soomaaliya sida loo agaasimo, waxna waa sida hadda dee madaxda joogto sida ay wax u wadaan. Madaxda hadda joogto sida wax u wadaan waxay u cuntami la xildhibaan Cabdullaahi Xaashi Abiib qaabka uu dunida ugu soo bandhigayo iyo sida uu Soomaalida mar walba waana nin xogo badan hela runtii oo wasaaradaha dhanna ku xiran.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Waa tahay, xildhibaanka waxyaabo fara badan oo banaanka soo dhigay, dee waxyaabo aan hore loo arag kashifaad ayuu sameeyey. Wuxuu kashifay xilal, rag xilal hayo, xilal waaweyn oo dowladda ka hayo, inaysan macnaha shahaadooyinka iyo waxbarashada iyo horumarka ay sheegteen inaysan hayn. Waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda Biixi, wasiirka cadaaladda Beene Beene ayuu ka hadlay iyo kuwo kaloo ka hadlay. Bal arrimaha ka war.
Horta runtii haddii la yidhaahdo arrintan Soomaaliya iyo dowladda u shaqayso sida dabareed aan u feydno, ceebo badan baa soo bixi. Dad badan oo waxaa jiro ciidan iyo wasiiro iyo xildhibaano waxa lagu sheegaya iyo aqoonta lagu sheegaya aysan waxba ka jirin, laakiin dalkeena weli muuna gaarin heer la ishufo oo qofka CV-giisa dhabta lasoo bandhigo, waayo weli waxaan ku shaqeynaa nidaamka 4.5 ee qabaliga ah. Reer walba ama nin walba meesha ninkuu geysanayo waa ninkuu isleeyahay adigu kadarta ama buurta kaa saaraya. Laakiin heer weli aynu aqoon ku tartanno oo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa lagu soo bandhigo horta maynu gaarin. Marka in labadan ma ahane, dad badan baa jira oo waxaa jiro xataa meelo ciidamo cutubyo dhan iyo gaasas dhan oo dad u qoran yihiin oo haddana aan waxba ka jirin baa jira. Marka dowladda Soomaaliya arrimo badan baa runtii isdul hoganaya. Dowladnimaduna waxay ku fiican tahay in cadaalad iyo daacadnimo, in ay cadaalada jirto, daacadnimona laga yahay, qofkana lagu doorto hufnaan iyo karti iyo aqoon lagu doorto. Laakiin weli daawaha lagu socdaa oo qabyaaladii baa socoto. Marka aniga waxaan qabaa xildhibaanka weliba wuxuu soo bandhigi doonaa ka badan waxa hadda uu soo bandhigay.
Waa tahay, xildhibaanku muhiima tahay inuu arrintaa dee dabada ka feedo oo waxaan soo bandhigo dowladda uu dhaleeceeyay xilligeedii mala joogaa mise? Midda kale aan ku weydiinayna waxay tahay, arrintaa xildhibaanku ma ku guuleysan oo muu soo noqon mise saas ku tegi?
Sida laba arrimood baa laisla dhex marayaa. Dabcan dadka baarlamaanka ku jira ee Soomaaliyeed ee hadda 180-ka maraya, haddii ay sii kordhaan oo dee quorumka buuxiyaan inay ka hor yimaadaan in xilka laga xayuubiyo xildhibaan Cabdullahi Xashi Abiib, wuu soo noqonaya. Haddii uu soo noqon waayana, horta kolley dee wakti saa shala sheegna, wakti yar baa waarsan. Isagana wuxuu nidar ku galay inuu wax badan ka shifi doono dowladda. Marka iyo baarlamaankaba waxaa la quman in kashifaadaasi aysan, waayo mid caalami noqon doontaa.
Inay ammaan siiyaan.
Inay ammaan siiyaan baa quman oo ay halkaa kaga haraan ninkan oo ay dee u daayaan yani inuu xilkiisu kusoo noqdo. Wakti yar baana harsan, waayo mararka qaar Dhawaqa iyo social media iyo Soomaalida malaayiinta ah ee hadda dhagaha u raaricinayo inay wax ka maqlaan xildhibaanka waxay keeni doontaa in kacdoon iyo dad badan inay nacaan ama ay ka hor yimaadaan baarlamaanka iyo xukuumaddaba. Marka waxaa habboon xildhibaanka inaana laisku taataaban, waayo waxaa la yidhi caruur aan la ciyaarin baa jirta. Marka dad aan la taataaban baa jira. Ninkaan inay faraha ka qaadaan, waayo ninkaan meelo badan oo ku xiran yahay, ninkaan nin aqoon leh. Waxaa soo bixi doona oo uu role model noqon doona aqoon-yahano iyo xildhibaano badan oo kale oo iyagana wax ka shifi doono. Marka dowladda waxaa la habboon inay arrintan ku gabraarato oo sida gacmo geli jiray ay hoos u meedhaan.
Waa tahay. Okay, aanu gudubna dhinaca iyo UK oo danaynaysa maamulka Somaliland inay hadda dib ugu soo noqoto. Daawadayaal, saad ogtihiin, waddanka United Kingdom oo waddanka adduunka maanta halkan dhigay. Midda kale, waxaad ogtihiin waa waddan ka shaqeeya dagaalada inuu horiyo oo dhibaateeyo. Hadda dagaalka ka socda Ukraine wuxuu u dhammaan laayahay waa dowladda Ingiriiska ayaa ka dambeysa oo sii ololeynaysa, hub siinaysa, sii baabiinaysa, iyadoo u dan leh macdanta Ukraine ku jirta. Haddaba Ingiriiska iyo Soomaaliya xaaladiisa qof walba waa ogyahay, waa ka dharagsan yahay. Maanta waxay u danaynayso ayaanu ka hadli doonaa hadduu laa yidhaahdo. Xilligan safaaradda ay ku leedahay Ingiriiska ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ayaa waxaa laga diray shaqaale iska caadi ah inay lasoo kulmaan Somaliland, arrintaana ay ku yidhaahdaan macnaha waxaan ka caawinaynaa dhinaca tababarada badda. Ma is leedahay waa xilligii lagu tartamayey badda cas iyo waxay rabaan inay soo galaan, waxbaa tababarayna ayagoona ciidamadooda halkaa la soo galaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socoto, saad sheegtay, dowladda Ingiriisku waxay qayb ka tahay wadamada dunida gumeeyey, yaqaanana sida bulshooyinka loo gumeeyo. Xuduudaha beenta ee adduunka ka jira iyo dagaaladan aloosan iyo qoomiyadahan la kala saafay oo la kala qaybiyey, wadanka alifay ama curiyey waa Ingiriiska. Mushkiladii uu xirxirayna weli dunida way ka jirtaa. Haddaan marka usoo noqdo hadda arrintan gobolada waqooyi, malinka badda cas ama Baabulmandab, sida la socoto aad baa loogu soo hiliilayaa. Wadamada fadhiya dalka Jabuuti iyo kuwa banaanka ka kulaalaya iyo kuwa xeebaha badweynta Hindiya fadhiya, Muqdisho iyo Banaadir nawaaxigeeda ilaa iyo Kismaayo, ciidamadaasi Ingiriiska waxay loo soo socdaa waa ujeedooyin fog baa la curinayaa. Sanadkan hadda soo socda ee 2026-ka waxaa la filayaa in ay wadamo waaweyn ay isku hardiyaan gacankaasi ama badda cas. Ruushka la filayaa, China oo hadda joogo. Chinaha waa wadanka la rabo in laga dhabaan dhabto ama laga tuurto deegaankaasi. Maamulka la baxay Somaliland mar walba isaga wuxuu iska dhaadhiciyaa, wuxuu sameey wax la yihahda edheh, edhehdaasi oo uu maalmo kusii noolaado oo uu yidhaahdo waddan heblaayana soo booqday iyo hadaabla halkaa yimid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana horta maamusha maamul gobolada waqooyi maamusha markaa sharciga caalamiga loo eegayo. Laakiin edhehdani waa mid xilligii Muuse jirtay, xilligii Siilaanyo, xilligii Rayaale, intaba tanna midii bay ka mid tahay. Marka haddaan soo koobo warbixin yaroo kooban oo ragga loo diray iyo haweenka tegay, waxaa lagu qoray pagekan weyn ee la yihahdo Hiiraan News. Waxay u qoran tahay sidan: shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii Maarso ayaa waxaa la leeyahay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hurre Xaariye. Admiral ya waa maamul goboleed baa wuxuu leeyahay admiral. Marka halkaa waxaa arkaysa waa dhalanteed. Goortu qofkan uu admiralka qaatay, yani de waa inay jirto de meel uu kasoo qaatay iyo CV iyo nidaam waa inuu jiro. Marka waxaa laleeyahay admiral baa lagu magacaabay ninkan iyo madaxa xafiiska ciidamada safaaradda Ingiriiska, madaxa xafiiska ciidamada ee safaaradda Ingiriiska ee Nairobi.
Sheeko la abuurayo.
Ha, halkan uu ka tegay. Marka ciidamo badan oo Ingiriis oo wadankan Kenya degan baa jira. Marka ninka madaxa u ah qaybta safaaradda u qaabilsan arrimahan ee Nairobi fadhiya oo la yihahdo James Edward, oo ay weheliso madaxa xafiiska Ingiriiska ee Hargeysa, madaxa xafiiska Hargeysa ee Ingiriiska. Waxaan ognahay safaaradda Nairobi iyo safaaradda Muqdisho unbaa shaqeeya. Hay-ado way jiraan hoos hooska sida biyaha ka socda, laakiin qaabka wax loo dhigaya hadda waa qaab la qurxinayo oo la rabo in caalamka la tuso in ay awood ku foogan tahay dalka meesha loo yaqaano Somaliland. Waxaa weelisaa la yidhi gabadha magaceedu tahay Mrs Camilla oo xafiiskan Ingiriiska u qaabilsan Hargeysa, waxayna ka wada hadleen sidii ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn buuxda. Ereyadaasi waa ereyada maamul goboleedyada isticmaalaan, wada shaqayn buuxda.
Qoraalka waxaa lagu baahiyey bogga ciidamada ilaalada Somaliland ayaa lagu yiri haddana iyadoo lasii wado, waxaana la sheegay in ay arrintan daaran yihiin in ay ciidamada badda Somaliland iyo dowladda Ingiriiska iskaashi buuxa yeeshaan. Waaya, waa lasii waday. Kulankan waxaa laleeyahay waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay kamid ahaayeen wada shaqaynta ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidamada badda boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada tababarada iyo kor u qaadista xirfadaha ciidamada ilaalada xeebta Somaliland ayaa lagu yiri. Marka waxbaa la unkayaa. Reer galbeedku marka ay doonayaan dhul inay ama ku duulaan ama wax kala baxaan ama qabsadaan, waxay soo maraan inay waxbaan tababaraynaa, hay-adaha abaaraha iyo waxa loo yaqaano family planning iyo waxbay kusoo mamarsiyoodaan. Marka horta qoraalka saas ugu dhignaa, waxaana muuqata in meeshaasi loo wada heliilayo. Xeebaha loo socdana waa Awdal, meel kale looma socdo, waa furan Buulaxaar ilaa iyo Saylac. Soo garan maysid? Halkaas weeyaan meesha aan inta maalin walbaan ka sheekeyno. Aqoonta ay reer Awdal dadka ugu jira maamulka Hargeysa sheegtaanna way ka dhowhan yihiin xiriiradan iyo iskaashiyadan iyo meelaha lagu wada hadlayo, iyagoo Hargeysa joogo oo Berbere joogo kuma jiraan.
Somaliland qayb kama aha.
Soomaad garan? Waxaan lagu gorgortamaya ee lagu goolaaftamayana waa deegaanadooda. Soomaad garan? Marka waa nasiib daro aqoon-yahanka reer Awdal ama degmada Gabile labadaa kasoo jeeda, ama Xamar ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Hargeysa iyo Boram ha jooge, wuxuu ka aradan yahay inuu qayb ka noqdo shirqoolada ama waxyaabaha mashaariicda la dhigayo, inuu qayb ka noqdo. Ugu yaraan qofka marka uu qayb ka yahay wuxuu u digi karaa ama uu ogaan karaa waxa dadkiisa loo maleegayo. Soo maad garan?
Aaway ninkii arrimaha dibadda u ahaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal?
Arrimahan oo kale ma geli karo.
Ma geeyo.
May arrimahan oo kale ma geli karo.
Waa tahay, ku darso mid ku darso. Ayaamahan waxaa weerar lagu waday Xuutiyiinta ee Yemen. Haddii Ingiriis kusoo dayo halkaa inuu markab ciidan iyo macnaha ciidamada halkaa baddaa keeno, dee Xuutiyiintu waa gataaladoodii way kusoo aadan tahay.
Waa sidaa. Sidaad la socoto, aad iyo aad sidaad la socoto, 2 maalmood ka hor baan jeclahay, diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay garaacayeen Cadan oo Yeman ah.
Waa halis kale somo.
Ingiriiska ayaa qayb ka ahaa. Meesha ay marayaan ama ay soo dhex marayaan waa dhulka Jasiiradda Alcarabta. Soo maad garan? Xuutiyiintu waxay mar hore wacad ku mareen gobollada waqooyi haddii laga taageero ama Ingiriis yimaado ama reer galbeed, gantaaladooda waad ogtahay dee meel walbay gaarayaan, yani inay degada ka dhigi doonaan Berbere iyo Hargeysa iyo meelahaas oo dhan.
Digaha way
Marka waana arrintii ay Jabuuti ka gaabsatay. Jabuuti hadda ka hor markii ay arrintaas soo baxday,
Jabuuti habeen hore waa la hadal hayo lalahaa cid diyaarada kasoo duulay, dhibkeeda leedahay.
diyaarada ka duula laleeyahay, laakiin Jabuuti dhowr mar waxay iska bari yeeshay inaysan arrintaas shaqo ku lahayn. Maamulkan gooniyo goosatada ama Somaliland la baxayna iyagoo dhaqaale raadis weeyaan, laakiin dadkooga dhibaatada ku iman doonta iyo sawaariikhda lagu soo geni doono shaqadooda maahan.
Weliba gobolka Awdal.
Awdal iyo meel walba, waayo meel kasta oo ay dhigaan ay tagaan, waayo nimankan Xuutiyiinta ma ahan dad kelidood ismaamula, wadamo caalami ah oo sirdoon leh oo satellite leh oo wax walboo dhacaya la socda ayaa ku xiran. Marka iyaga laftooda xoogag kusoo biiray Bariga Dhexe iyo Geeska Africa ayay qeyb ka yihiin. Marka wax la dhayalsan kara maaha. Marka dadka maamulaya meel maamulkan Somaliland hogaaminaya iyagu ma arkaan waxa lasoo socda, oo waxaa layihi dee dhaga leel u daloolo iyo dhaga laab u daloolo. Marka waxaan ka digaynaa anagu aqoon-yahanka reer Awdal inuu ka qayliyo ama uu ka dhiidhiyo waxaan la maleegayo iyo shirqooladan, ugu yaraan ay dadkooga u digaan.
Way sii aaminsan yihiin busti qabow, bustihii biyaha lahaa ayaa saaran. Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Intaan kasoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta kaga hadlaynay xaaladaha Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamida, fi amaanillah, Ramadaan mubaarak.